Ani hadda si ii fiiriso, waxaaba ahayba cyber hoe, sharmuutooyinka oo maxaa la dhahaa internetka. Sharmuuto waa been waaye, because OnlyFans waxa waaye waxay ku kooban tahay waa internetka.
Waraysi ay isku bixinayeen ay leeyihiin gabdhaha waxaan u tilmaamayaa application kaasoo jidhkooda kaga ganacsan karaan ay lacag ku heli karayaan, isna uu leeyahay waa boqoradii haweenka.
Ani hadda si ii fiiriso, waxaaba ahayba cyber hoe, sharmuutooyinka oo maxaa la dhahaa internetka. Sharmuuto.
Diinta Ilaahayba inay uga baxaan ayay jeesjeeska ku heli karayaan, walaalayaal.
Mana kugu naqaana wax qariska ah, waxaa tahay gabar run sheeg ah. Ma laga yaabaa in aad ma laga yaabaa in aad guursato nin Soomaali ah?
Kuwii qabanaa baleynhaaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, walaa xawla walaa quwwata illa billahi alcali alcadiim. Ila rabbigoodan kaa magan galay Faarax.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Horta wallaahi I think waxaan ahay qofka keliya ee Soomaaliya een kala jeclayn Soomaalidu waxay ka sheegayso, qofka keliya een haddii la amaano iyo haddii la caayo aan kala jeclayn baan ahay.
Jidhkooda ka ganacsada laguna yidhaahdo guntu waa idinka, gobtusa waa annaga. Waa muuqaal ay soo duubeen hebelkaa qaawan iyo baaba.
Middan waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan aragnay amaba aan aaminsannahay lacagta adiga kusoo gasho meesha ay kaa soo gasho. Dad badan oo masaakiin ah adigoo caawinayna waan aragnay. Marka bini-aadanimadaas ma wax qalbigaaga ka imaadaya mise waa mid aad bulshada oo keliya aad ku kasbanayso in aad ka hesho jeceel amaba qaabka ay u fikiraya in aad bedesho?
Walaalayaal, walaalayaal, waxa ay soo kiciyey wax kale maaha, cadowtinimo aan hebel u qabana maaha, hadal aan isaga ku xurgufayo ku durayana maaha. Wallaahi masaajid Ilaahay baan joogaa, masaajid Ilaahay baan joogaa, hurdana waan u diyaar garoobay.
Noqonayso waa arkay a lot of people ay dhahayaan lacagtaada xaaraan waaye, qof ma siin kartid, sidan ma dhihi kartid. Lacagta dadka Yurub jooga oo dhanba xaaraan waaye. Cayr haddaa qaadato iska lacagta oo cashuurta aniga camalaa layga soo jaraa, soo lacagtaada xaaraan waaye qasab haddii.
Laakiin waxaan arkay maanta xayaysiin la xayaysiinayo jidhka qaawan, xayaysiin la xayaysiinayo jidhka oo laga ganacsado, oo rag badan oo baraha bulshada caan ka ah iyo dumar khabiisaada oo xunxun ay u midoobeen baraha bulshada iyo dumarkana ay u soo gelinayaan, ay leeyihiin annagaa idinka qurux badan.
OnlyFans muxuu yahay? Dad badan oon ka siinin ayaa jiraan. Waxaan rabaa dadkaas oo dhan inaad u bayaaniso amaba aad u caddayso.
Horta OnlyFans waxaa waaye shirkad, shirkadaasito waxaa laga leeyahay wadamadanito gaalada, bataasito uma sii gudagelayna. Waxaa rabaa inaan bes keliyaata u sheego dadka OnlyFans wuxuu yahay. OnlyFans waxaa waaye meel oo aa lacag ka sameynaysid, taas oo ah muuqaal keliyaata.
Gobtu waa annaga, guntusa waa idinka. Waxaad ogaataan Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu liladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ina aladiina yuxibuuna, kuwa jecel, an tashiica alfaaxisha, inay faaxishadu dhexdooda ku faafto, fi ladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey dhexdooda inay ku faafto, lahum cadaabun aliimun, adduunyada waxay leeyihiin cadaab xanuujiya, fi dunya waalaakhira baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Adduunyadani waa
Aad isharaftay in lamid ah. Allah ku sharfo.
Qof kale waxaan Ilaahay ma kuu sheegaa?
Waxaa tahay gabar.
Waxaan dhihi lahaa waa interview ga qaad, aniga Beyonce baan ahay, bax.
Anigii asxaabteeda waan ku mahadcelinaynaa. Waxaan ku bixiyey Mrs Runsheeg ayaan ku bixiyey.
Waa mataacun qaliil weeyaan, walaalayaal. Adhabtum dayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala leeyahay. U daaya raaxadooda, dhallinyaronimadooda, tumashadooda, adduunyada ha ku dhammaystirmaan, aakhirana ha ka qaadaana u daaya. Miyaydan gabdhayahow xijaaban raalli ku noqonaynin aakhirada baa?
Hadal qaadin. Haddaa rabtid inaan waxba lagaa sheegin, social media iskaga tag, because caanimada dhana lagu sheegaynaya waa hadal hayn. Haddii aad rabtid fikradaada fikrad inaan fikradaada laga soo horjeedsanin, ee dabaalaa tahay ama dictator aa tahay, labadaas mid ay noqoneen.
Aad iyo
Ololaha ama qaybtii labaad ololaha aynu kaga dhiidhinayno gabdhaheenna Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo jidhkooda ka ganacsada laguna yidhaahdo guntu waa idinka, gobtusa waa annaga. Waa muuqaal ay soo duubeen hebelkaa qaawan iyo baabajey. Waraysi ay isku bixinayeen ay leeyihiin gabdhaha waxaan u tilmaamayaa application kaasoo jidhkooda kaga ganacsan karaan ay lacag ku heli karayaan, isna uu leeyahay waa boqoradii haweenka.
Waxaa si toos ah aad u daawanaysaan Queen Qaawan oo ah boqoradda haweenka. Caawa iyada ashabaqa kusoo dhacda. Waxaan rabaa in aan weydiiyo dhowr su-aal. Inta aanan su-aasha gudagelin, marka hore waxaan rabaa codkeeda hallaasiga ah inaad ila dhegaystaan si aad muuqaalkeeda Aad ugu raaxaystaan. Kuwii soo dhow.
Labadooduba diinta way ku jeesjeeseen. Jeesjeeskaasina waxaa ka imaan karaya: qul abillaahi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Diinta Ilaahayba inay uga baxaan ayay jeesjeeskaa ku heli karayaan, walaalayaal.
Asxaabteeda qaaliga ah, waad aragteen, gabadhan waa dhalacadey. Waxaa la dhahaa dhalacadey qofka qalbiga ka hadlo oo aanan qaranin runta waxa ay tahay, aanan ku gambanin beenta aan ishordhigno mar walba, annagoo jecel inaan ka gambano waxyaabaha runta ah. Queen, aad baan kugu mahad celinayaa.
24 saac baan u qabanaynaa. Commentiyadana waa ugu qoraynaa inuu ka saara maqaalka YouTube-kiisa uu ku kalaakacsanayey, shout outna uusan u samaynin dadka xumaatada wada, asaguna uu ka toobadkeenan hor yimaado, insha Allah biidni Illahi tacaala.